Inaan isboorino oon iswacyigelino oo ilmaha annaga aan dantooda aan ka hadalno. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, waan yaro cudur daaranhayaa, waayo waxaan u malayni hadal markii la dhaho inaan aad u hadlaan jecel, laakiin maanta maalinkii aan aad u hadlaya ma ahan. Si kadis ayay igu soo gashay, gadaal baana liiga soo qaylinhayaayoo fadhiga hataa waa lii diidan yahay. Marka waad mahadsantihiin reer Qudwa dhammaantiin. Waxaan rabaa un laba dad inaan la hadlo, waalidiinta iyo macallimiinta meeshan mas-uuliyiinta ka ah. Waxaan ku horumarini waalidiinta. Ilmahan loo imaaday inigaa dhasheen. Meeshanna waxaan arkayaa athar diin baa ka muuqataa. Ilmaha shaacirta ay akhrinayeen iyo Qur-aanka ay akhrinayeen, waalid walba aad buu u arkayay. Aas-aaskii diinta aad ayay oga dhisan tahay meesha. Macallinka ayaan dhahay, waxaad ii soo qortaa ilmaha iskuulka akhristaan. Ma filaayi ilma inta diinka akhristaan laakiin iskuul aan akhrisan inay jiraan. Hadday jiraan, ilmaha intay yar yihiin ayay wax baran karaan. Cunuga Qur'aanka hadduu horbood ka gaaro oo meel fiican ka gaaro, inaad iskuulkii ku darto wax kuu diideysa ma laha ayaan u malaynayaa. Waxbarashadana laba dhinacba waa la isku wadi karaa, laakiin 70%, 80% sidaad diinta garab u siinaysiin aad baan ugu faraxsannahay. Cunugan haddii maanta aad gacanta qabanin oo waxba aad barin, beri aduu kugu soo noqoni. Waalidiinta waxaa waaye 1000-kaa shilin ama 2000 ee la bixinayo ayay wax weyn u arkaan markii runta laisku sheego. Cunugaada wax u quur, taasaa iga waane ah. Cunugaada wax u quur, dib dambe ayaad ka ogaan doontaa faa'iidada cunugaada uu kuu soo maray. Taas waxaan leeyahay waalidiinta. Waxaan ugu darahayaa waalidiinta macaamil wanaagsan inay idinka dhexeeyaan iniga iyo macallimiintiina meesha joogaan. Arday baa meel keente, maalinkaa keentaa kuugu horreyni, haddana maalinka xafladda laiskugu yeeraa kuugu horreyni. Maanta cunug keente, maalinka xafladda iskugu yeeraa haddana kuugu horreyni. Arrinkaasay noqonin. Daba socda ilmihiinna, lacagta aad bixinaysiin ka xanuunsada, waayo macallinka wuu wax ku bara. Anaga macallimiin haddaana waxaan ku barnaa daba istaag. Haddii laydin daba istaagin oo cunuga aad soo dirto, anigana indhaha ka fiirin. Marka waxaa wanaagsan cunugaada levelkiisa inaad ogaato, saacad saacad inaad u imaato. Waxaan arkaya chairman oo iskuulka u hadlayay. Waxaan ka codsani maamulaha iskuulka in waxaan arkayaa galaaska koowaad ilaa galaaska shanaad ayuu iskuulka leeyahay, nursery ilaa galaaska shanaad ayuu leeyahay. Waxaan ka codsanay galaas walba waalid representative in loo yeelo. Cabdulaahi Cali wuxuu ku shaqo leeyahay galaaska nurseryga, Maxamed Cabdi wuxuu ku shaqo leeyahay galaaska koowaad, Xaliima Maxamed waxay ku shaqo leedahay galaas saddexaad. Sheeko nooca in la suubiyo sufo markaa macallimiintana loo cabsigeliyo oo shaqadooda ay uga adkaadaan meesha. Marka way shidmi, hor bay u soconi. Laakiin haddii macallimiinta iyo ilmihii dhexdooda laga baxo, inigana eed ma daynaysiin, macalinna dib u socod ma daynay. Sidaas ayay macallimiinta wax ku bari karaan ilmaha. Dhinaca macallimiinta, I'm talking to the side of the teachers. I was briefing the parent for the sake of their children. They take advantage and they come to school every now and then. Teachers, and you'll be having an assessment. There is an assessment team who are coming to your schools from 8th of July. They were supposed to start today, but due to some meetings and there may be some pressure from the ministry, they will be coming from 8th July. Every teacher who should be in this school, please try to register, to write the names of the children in the register book. Make sure your scheme and your lesson plan. You cannot be a teacher without a scheme. You cannot be a teacher without a lesson plan. You cannot be a teacher without keeping the record. Teachers, please keep records. All teachers must have TSC number. Any teacher teaching a class must have a teacher's TSC number. Macallimiinta waxaan u sheegayaa inay lahaadaan jadwal, timetable waa inuu darbi ku dhejisnaadaa, inay lahaadaan register taxdiirin ilmaha laga taxdiiriyo, meel lagu taxdiiriyo. Macallimiinta waa inay sharci lahaadaan. Macalinka hataa aan sharci lahayn, iskuulkan waa iskuul bilaaw ah, waa meel hadda la bilaabayo cusuban. Waxyaala waxaa jira ministriga markuu fiidiyo uu daan karo. Markaad bilaaw tahay, waxaan u sheegahayaa Cabdulaahi Shariif, macallimiinta wax bilaash kugu shaqeeya miyaa jira fii sabiilillahi? Waxaan weydiinaya macallimiinta wax fii sabiilillahi ku shaqeeya inuu jiro. Macalinka diiniga la garay oo waa macallin diini ah, macalinka maadiga ah qaynuun ayuu leeyahay.
Shuruud ayuu leeyahay. Shuruuddiisii waa inuu soo maraa oo shuruuddii uu lahaadaa. Haddii adigna lacag aad bixinayso, lacagtaadana meel qaldan aad ku bixinayso, waxoogaagoo qalad bay ahaan. Iskuulka wuu dhisan yahay, wuu nadaamsanahay, dhulna wuu haystaa, laakiin waxaa la rabaa inaan gudaha ahaan aan iskugu noqono. Wixii ka halaabsan waan caawinaynaa. Waalidiintana waxaa la rabaa support inay iskugu yimaadaan. Waxaan codsani, termkan waa termkii labaad, xaflad iyo waalid lala kulmo iyo wax walba termkana la ogoli. Termka saddexaad waalid lalama kulmi karo. Wax waalid oo shir loogu yeeri karo ma laha. Wax duco oo iskuul iskugu imaan kara ma laha. Termka saddexaad waay, waa termka ka dambeeya. Laakiin termkan waalidiintu waa imaan karaan, waa la wacyin karaa, waa lala hadli karaa, xoolo waa la qalan karaa. Laakiin termka saddexaad waalidka lagama reebayo iskuulku inuu imaado, cunugiisu wuu imaan karaa. Ilmahan classka koowaad iyo classka labaad iyo classka saddexaad wax imtixaan oo laga qaadayo ma laha. Waalidiinta usii sheegahayaa, waa fursad. Class koowaad iyo labaad iyo saddexaad wax imtixaan oo intii lasoo gado exam loo dhiibayo ma jirto. Sharciga Kenya waa la bedele, CBC wax la ayaa jirtaa. Marka macallimiinta ayaan la soo xaadiri doona, la soo hadli doonaa, systemkana waan tusi doonaa. Marka cunugaa haddii imtixaan laga qaadin, classka koowaad iyo labaad iyo saddexaadna u yahay, qoldaan ha soo qaadanin. Ogow systemka siduu u jiro. Marka macallimiinta waan la hadli doonaa, annagana waa imaan doonaa. Inaan hadlo aad baan u jeclaa oo waxyaala badan idiin sheego, laakiin waqtiga ayay saamaxayn. Marka waxaan codsan lahaa in la fasaxo, maalinkii iskuulka la xiraayana xaflad weyn aad noo dhigto, aan iskugu imaan. Taasaan codsanaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay chairmanka private schoolska oo runtii kalimad qiimo badan halkan kusoo jeediyey. Maadaama uu naga codsaday in la fasaxo oo shaqo kale sugaysa, waan fasaxaynaa. Waxaa noo xiga, insha Allah, culimmadii hadli doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Shahaado bixintii aan gali doonaa. Sidoo kaleeta maanta waxaa kaloo jirto abaalmarino qaali ah oo loogu talagalay ilmaha Qur-aanka dhameeyey iyo xataa hooyooyinka qaarkood oo ilmahooda aad ugu soo dadaaleen oo maaragtay waalidiin ayaa hadda aan ka farxin rabnaa, insha Allah, inaan hadiyad aan siino maanta. Marka insha Allah hooshii aan sii gudagalaynaa. Fa jazaakum Allahu khayru ljazaa. Waxaan jeclahay inaan kalimad kooban oo maaragtay aan kusoo dhoweeyo oo.